Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed, soo dhowaada. Waxaan mar kale idinku soo dhoweynaynaa barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee Dhaxal Reeb ee aynu kaga hadli jirnay arrimaha shirkadda ONPASSIVE. Barnaamijkan Dhaxal Reeb ujeeddada aan u aasaasnay waxa ay tahay in barnaamijkan ummadda Soomaaliyeed lagu fahansiiyo faa'iidada ay leedahay shirkadda ONPASSIVE iyo sida ugu fudud ee ay dadku uga faa'iideysan karaan. Barnaamijka Dhaxal Reeb wuxuu soo dhoweynayaa dhammaan walaalaha ku jira shirkadda ONPASSIVE ee jecel inay ka faa'iide, inay, maxaan ku dhahay, ummadooda u faa'iideeyaan una gudbiyaan muhiimadda ay leedahay shirkaddani dadkooga Soomaaliyeed ee kale. Waxaa maanta barnaamijka inoogu casuuman mar labaad guddoomiyaheena Cabdi Calasow. Guddoomiye, kusoo dhawow barnaamijka Dhaxal Reeb.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ku salaamayaa Aamino Qorane. Sidoo kaleeto waxaan salaamayaa dhammaan walaalaha daawan doona programkan iyo kuwa haddaba daawanaya iyo kuwa mustaqbalka daawan doona ayaan salaamaya, iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel bay joogto. Aamino, waa dhowahay, waa ku mahadsan tahay casuumaadaada mar labaad iyo barnaamijka Dhaxal Reeb iyo tiraantirinta maaragtay shirkadda ONPASSIVE iyo waxa ay tahay aad igu soo casuumta mar labaad, waa ku mahadsan tahay.
Aad iyo aad, guddoomiye, adigaa mudan. Guddoomiye, waxaynu ognahay in shirkadda ONPASSIVE la aasaasay sanadkii 2018-kii. Haddaba waa kuma aasaasaha shirkadda ONPASSIVE? Waxaan jeclayn inaad noo faahfaahisid kuma aasaasay shirkadda ONPASSIVE.
Bismillah, waa su-aal aad iyo aad u fiican in la ogaado meesha ay ka timida iyo qofka aasaasay shirkadda ONPASSIVE. Waxaa aasaasay 2018kii nin la yiraahdo, fikirkiisa ahaa Ashraf Mufarax, our CEO Ashraf Mufarax ayaa aasaasay. Waana nin maaragtay degan gobolka Florida, magaalo madaxdiisa Orlando. Waa aaba weeyaan, waa laba caruura leh iyo xaas. Waa sidoo kaleeto waa nin jaamiciya oo maaragtay wax kusoo bartay Intercontinental University, masters degree ah. Sidiisana maaragtay u ahayba maaragtay entrepreneur ama maaragtay dadka ganacsiga maaragtay internetka muddo badan kusoo dhex jiray, ilaa iyo 20 sano kusoo dhex jiray oo meelo badan kasoo shaqeeyey. Marka ninkaas ayaa fikirka iska lahaa oo maaragtay oo bilowgeeda ka yimid.
Mahadsanid, guddoomiye. Haddaba waxaad noo iftiimisaa ama noo faahfaahisaa sidee ayuu ku yimid fikirka aas, maxaan ku dhahdaayey, uu Ash Mufaarax ugu dhashay fikirkan aasaasidda ONPASSIVE? Maxayse tahay ujeeddada uu Ash ama yoolka uu ka leeyahay kambanigan ONPASSIVE, guddoomiye?
Su-aal kaloo iyadana aad u fiican waaye, Amina. Ulajeed, I think haddaan ka bilaabo ulajeedada oo u aasaasay, waxay aheeday sidaan hore usoo sheegay jawaabtii hore su-aasheeda, su-aashii hore jawaabteeda waxay aheeday maadaama isaga oo internet kasoo shaqey jiray oo 20 years experience uu leeyahay oo meesha uu horumar ka gaaraba ay tahay, ayaa wuxu uu arkay maaragtay xaqdarrada iyo maaragtay si walbaba ha ku timaado, ama aqoonta luqadda Ingiriiska ama maaragtay ha ku timaado qaabka looga ganacsanayo, xirfadii iyo aqoontii guud oo dee ka ganacsiga internetka wax sahlan maaha, aqoon badan ay u baahan tahay. Marka wuxuu arkay inaysan sahlanaynin in maaragtay qof walbaba oo horumar ka gaaro, oo uu soo arkay maaragtay in 97% dadka maaragtay hamigaas leh inay wax ka sameeyaan internetka ay ku hungoobayaan siyaabo badan ay ku timid, ha ku timaado luuqadii, ha ku timaado contentigii iyo maaragtay qaabkii maaragtay wax loo xayeysiinayay, ha ku timaado qofku inuusan sidiisaba ahayn qof wax iibgey kara. Marka siyaabo badan oo isku darsooma darteed ayuu wuxuu ogaaday inaysan suurtagal ahayn in qof walba hubo uu horumar ka gaari karo. Sidaa daraaddeed ayuu wuxuu yiri: "Sidee baan ku samayn karaa ganacsi internetka laga ganacsanayo oo dee qof walbaa soo gashaa aysan ku xiraynin luuqadiisa iyo cilmigiisa iyo aqoontiisa iyo wax iibgeyntiisa iyo fagaara ka hadalkiisa Intaba laysku soo duuduubo oo loo baahan yahay uu qofku soo gali karo. Markuu soo galana dee system automation ama maarata isagu isu wadaya loo sameeyaa oo qofka looga maarmi karaa inuu wax uun ku tirsado, inta kale inta aan ka ahayn inuu hami yeesho kusoo biiro mooyaane, uusan micnaha wax badan oo laga rabaa aysan jirin. Sidee baa ku samayn karaa? Saas buu ahaa yoolkuna. Wuxuu ahaa dee horumarkaas in maaragtay dadka markii inta wax loogu yeero ama maaragtay ka ganacsi loogu yeero inay dadku ku hungoobayaan waxyaabaha. Markaad ku hungoodo shirkad ama ganacsi ama nooc walba aada ku hungoodo, waxa ka daran waxay isugu jirtaa laba walxaatood baad ku khasaaraysaa. Kow, waqtigii baa kaaga dhumaya, lacagtiina way kaaga dhuntay. Marka wax la dhumiyana waxa u qiimo badan waqti. Marka yoolka uu ka lahaa waxay aheeday dadka uu soo arkay ee ku hungoobaya ganacsiyaashii uu isagu hore usoo arkay, dee nimanka jaabka buuxsadaahu ay dan ka lahayn bini'aadanimada, balse iyagu jaabkooda uun raadinaya, in uu dadkaas ku hungoobo 97%-da uu horumarka gaarsiiyo waayo yoolku. Samayntii la sameeyena waa maxaa la yihahdaa, waxay aheeday in wax automationa la sameeyo, in wax looga maarmaayo inuu qofku maaragtay wax aqoontii lahaado, luqadii lahaado, iibgeyntii yaqaano, intaas dhan looga maarmaayo, isla markaasna aan waqti uga dhumaynin. Saas waayo yoolku, ulajeedaduna saas bay eed ka dambeysa oo bilowga ah.
Maasha Allah. Haa guddoomiye, waxaa kale oo maxaan ku idhaahdayey yoolkiisa maadaama ay sidaa tahay, waxaan maqlay inuu maxaan ku idhaahdayey ninkani uu rabo in sida hadalla habeeno aan dhegaysanaynay kulamada ONPASSIVE qaar ka mid ah, inuu rabo inuu Ilaahayga buu yidhi inaan janno kaga helo ayaan u samaynayaa kambanigan. Markuu sidaa leeyahay Ash Mufareh, anigoo og, ma nin muslinaba, guddoomiye, oo diinta Islaamka haysta mise waa?
Ash Mufareh waa sax, Aamina, waa nin muslima weeye, waa nin Palestinian American e waaye, oo ilmihiisa magacyadooda ka garanaysaa. Maxaa la yihahdaa, Cumar iyo Yuusuf baa la yidhahdaa, laba wiil oo leeyahay. Xaaskiisana Ismahaana la dhahaa, Ismahaan. Marka waa nin muslima, waana nin runtii og sababta maaragtay bini aadamka uu u yimiday, maaragtay adduunkan loo keenay in wax qofku uu adduunka wax ku siyaadiyo. Hadallo badan oo aan ka dhegeysanay runtii waxaa ka muuqata daacadnimo, waxaa ka muuqata isbeddel inuu doonayo oo dee dadku markay wax wadaagaan oo maaragtay qof walba huba. Dee waxaan aragnaa hadda dadku inay qof walbaaba aniga, aniga, aniga ay sheekadu taagan tahay, laakiin waxaan aragnay in dadku ay intooda badan maaragtay dadka ganacsatada aan ka hadlaya weliba oo taajiriinta ah oo adduunka dee lacagta haysta, inay iyagu jecel yihiin inay wax walba jawaab ku shubtaan, bangiyada ka baxaan, ay million dollars iyagoo haysta ay ka dhintaan. Meesha Ash Mufareh uu leeyahay intii aan 100 milyan aan ka dhima lahaa ama hal dhowr bilyan aan ka dhima lahaa, waxaa la ii qaatay anigoo ka dhinta intaasoo qof oo milyaneera inaan ka dhinto oo gadaasheyda wax sadaqeysta, gadaasheyda isbeddel ku sameeya bini aadanka adduunka ku nool.
Maasha Allah. Wallahi runtii aad baa hadalladiisa noocaasihi aan in badan u dhegaystay. Guddoomiye, haddaba waxaa barnaamijkii kan ka horreeyey aad inoogu sharaxday in shirkadda ONPASSIVE ay tahay IT company ku shaqaysa AI, haysana qalab u fududaynaya howl maalmeedkooga meel kasta oo bini aadam ka shaqeeyo. Haddaba waxaan jeclaa inaad noo dul istaagtid, waa maxay productyada ay hayso shirkadda ONPASSIVE? Waa qalab noocma ah qalabkan ay haysa? Maxayse kaga duwan yihiin kuwii la isticmaali jiray ee hore adduunka u yaala?
Maasha Allah, waa su-aal fiican oo iyadana maaragtay la socota runtii su-aalihii ay soo weydiisay. Marka uu Ash lahaa sideen ku samey karaa ganacsi, oo kamid ahayd jawaabteedii hore, sidee baan ku samayn karaa ganacsi aan qofka waxba looga baahnaynin, oo isagoo markuu hamiga yeesho, rabitaankii isbedel doonkana uu yahay, markuu kusoo biiro waxa la aasaasi doono waa shirkadda ONPASSIVE aan waxba looga baahnayn, ayaa wuxuu ogaa waxa uu samay doono oo already u muuqatay waxa uu isagu uu fikir ahaan u haystay markaas. Shirkadda ONPASSIVE waa IT company, information technology. Sidaan ognahay waxay ka ganacsanaysaa waxa la yidhaahdo software. Softwareku waa service, software as a service ama SaaS product. Waa adeeg. Adeegaas oo maaragtay lagu fulinayo, yaa isticmaalaya adeega? Adeega waxaa isticmaalaya dee cid meel walbo dee oo shirkadahu, xafiis walba oo qof bani aadam oo ka shaqeeyo, computerada la isticmaalaya waxay ku shaqeeyaan software. Marka software as a service maadaama ay ka ganacsanayso, qalabkan ay iyadu sameynayso wuxuu uga duwan yahay kuwa hadda yaalla suuqa. Wuxuu uga duwan yahay laba siba waa uga duwan yahay. Marka ugu horeyso, qalabyada la isticmaalo hadda xafiisyadaha yaalla hal shirkadu ma wada laha, dhowr shirkadood oo kala duwanaa leh. Taas waxay keenaysaa in xafiiskii isticmaalaya qalabkaas kala duwan uu shirkad walba gooni uga iibsado, shirkad walba email iyo password iyo subscription uu ka galo, oo heshiis la galo, oo email gooniyana uu ku galo. Marka haddii uu saddex ama afar ama shan uu isticmaalo, hadba xawliga iyo xoogga shirkadaasu ay tahay, wuxuu ku qasban yahay qofku inuu kan ka baxo, computerkan uu ka baxo, oo computerkaas kale oo pagekan ka baxo. Marka OnPassive waxay samaysay wixii suuqa yiilay oo shirkadahaas kala duwan ay lahaayeen ayay meel isugu keentay, almost 50 xabo iyagoo dhan, kuwo adeeg bixiyaala oo la iibsanayo oo subscription lagu sameynayo iyo kuwo free ah oo entertainment iyo social media iyo noocyo badan isugu jira oo maaragtay iyaguna maaragtay runtii cajiib ah oo la arki doono. Marka markii ay saas meel la isugu keenay, hal email baad ku gelaysaa. Hal email markii aad ku gasho, waxay kuu fududaynaysaa inaad emailka ka baxdo oo aad mid kala gasho. Productigii meeshay wada taallaa, aaladihii la isticmaalayay halkaa computer ku jiraan, halkaa email baa ka dhexeeya. Waxaa la yidhahdaa single sign on ayaa lagu yidhahdaa luqadda af Ingiriiska. Single sign on, hal meel ayaad ka wada gelaysaa, hal meelay wada yaaliin. Waxay fududaynaysaa hawshii. Waa adigoo suuqyo kala duwan wax kasoo iibsa tegay iyo adigoo halkii dukaanoo aad gashay wax walbo ay aad u baahneed markaa aad ka helaysid: dharkii carruurta, dharkii ragga, raashinkii, macnaha wax walba oo dee bini aadamku u baahan yahay oo la isticmaalo inay halkaa dukaan wada yaalin, caanihii, sokortii, wixii oo dhan meesha yaalin. Waa saac camal. Okay, waxaa kaleetay ugu qurxan yihiin ama ugu qiimo fiican yihiin, waa wax la copy gareeyey ma aha, wax maaragtay hoos laga soo dhisay ee lagu dhisay maaragtay artificial intelligence waxa la yidhaahdo ama garaadka macmalka ah lagu soo dhisay, lagu base gareeyey. Meesha shirkadaha hadda jiraahu qalabkoodu uu yahay mid ay hore u sameeyeen intii aan artificial intelligencega isticmaalkiisu uusan soo badanin ama uusan soo bixin. Inkastoo artificial intelligence sidiisaba uu yahay wax muddo soo jiray, laakiin hadda dhiraandhirintiisu ay bilaabatay, isticmaalkiisu uu xoogeysanayo. Shirkaddan waxay ka faa'iidaysanaysaa qalabkii iyo ku dhisitaankii AI-da ee garaadka macmalka oo lagu dhisayo inta la sameynayo. Waa adigoo guri dhisan dudumi tagtay. Nimankan hadda oo shirkadaha hadda isticmaala softwarada hadda aan iibgeeya, inkastoo mid walba oo xabad iyo laba haysto oo culeyskii aan kuu sheegayo oo kala duwanaanshaha uu jiro, haddana haddii ay damcaan maanta inay AI ama artificial intelligence ay rabaan inay kusoo daraan productigooda, waa adigoo guri aasaaskiisii dhex marayo amaba dhameysay, aad rabtid inaad jiridda wax uga soo dartid oo aad aasaaskii wax ka bedeshid. Waxaad ku qasban tahay inaad gurigii dudumiso oo aad aasaaskii soo bilaawdo oo aad maaragtay shamiindadii iyo wixii aad gelinaysa iyo carradii iyo aad soo xoogeyso si uu maaragtay guriga uusan hadhowto uusan u dumin. Ma fahamta? Marka hadda waxaan arkaynaa shirkado badan oo qalabyo badan oo software ah oo kuwa OnPassive isticmaala hore uga ganacsan jiray inay ku mashquulsan yihiin sidii ay AI u geli lahaayeen qalabkooda ama alaabtooda ugu biirin lahaayeen, balse ay runtii waqti badan ku qaadanayso, meesha OnPassive kuweedu ay hadda yihiin diyaar oo already lagu dhisayba. Marka labadaas dhinac ayay faa'iido uga leedahay ugana duwan tahay waxa hadda suuqa yaalla.
Absolutely, guddoomiyaha, waa runtaada, aad bay uga duwan tahay. Xataa qiimaha markaad eegtid, yacnihii innaba caadi maaha, oo waad og tahay iminka oo connectigo quraataynu haysanaa innaga, wax iminka beec ah oo la iibsado, la subscribe gareeyo, lama iibsan karaye. Wuxuuna qiimihiisu yahay 3dii bilood ayaad waxaad og tahay lacag aad u jaban inaan ku iibsanay oo bishii ay u dhiganto 125, halka, maxaan ku idhaahdayey, Zoom oo imika ka ugu powerka weyna lagu iibsado bishii 6940. Waad dareemi kartaa qiimihiina inay aada u kala duwan yihiin, oo taasi suuq weyn ay, maxaan ku idhahdaa, shirkadeenu ay ku helayso.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa halheeskiisa horta inaan ku daro eed waa hilmaamay. Value-gu waa runta waxyaabaha ugu ma aha keliya quruxda, wuxuu kaleeto uga duwan yihiin aan ku daray. Waa runta, adaa soo xasuusiyey. Macnaha isticmaalaha alaabta isticmaalaya oo qalabka isticmaalaya ayaa waxaa naftirkiisa u fududeynaysa. Waxaad arkaysaa marka qaarkood markaad isticmaali tagto social media ama software kuwa laga ganacsado ah inay dhib badan yihiin fahamkooda oo ay muddo kugu qaadanayso sida uu u shaqeeyo, meesha la taabanayo, sidee loo. Marka shirkaddan waxay samaysay wax walba screenka oo aad u jeedo mooyaane wax kaa qarsanay ma jiraan. Hadda O-Connectkan aan ku jirnaaw wax walba waa noo muuqda. Inta ka baxno pagekan, page kale ma aadayno haddii aan rabno inaan wax kala duwan sameyno. Marka waxa waaye isticmaalaha, macnaha farxadgelinta isticmaalaha waxay keenaysaa iyo qiimo dhamis aad u raqiiso waxay keenaysaa in customerka shirkadan uu noqdo mid xad dhaaf ah. Markee dadku waa jecel yihiin wax qurxan oo qiimo leh haddana raqiis ah. Bani aadamka waxaa laysku dhaafay wax qurxan cid keentaa waa yarta, haddee keentaahuna waa qaali. Tusaale haddaan usoo qaato maanta baabuur BMW, gaari BMW oo aan naqaano qiimihiisa iyo waddanka sameeyey iyo noociisa, haddii qofku yiraahdo baabuurkaanan hayaa $5,000 iga sii, waad og tahay in baabuurkan uu yahay baabuur qiimo badan leh uuna gaarayo ilaa iyo 30, 40,000, maybe even $100,000 uu gaarayo. Marka shaki kaagama jiraayo inaad 5,000 ka bixisid. Haddaad rabtaba sii iibi adigu amaba isticmaal. Marka OnPassive qalabkeeda qofkii arka quruxdeeda iyo qiimaheeda arko, shaki kuma jiro in shirkado badan oo waaweyn iyo kuwo yaryar iyo hay'ado dowladeed iyo jaamacado iyo ururo inay kusoo qulqulayaan oo ay maaragtay bedeli doonto qaabka sharciga. Waa ku mahadsan tahay inaa xasuusiso, Aamina.
Maasha Allah, gudoomiye mayane, wax badan, maasha Allah, oo aad waxaan ogahay inaad shirkadan akhbaar badan iyo fikir, maxaan ku idhahdaye, information aad u fara badan aad ka haysid oo ummadda, maxaan ku idhahdaye, ay kaga bogan karaan kuna fahmi karayaan. Run ahaantii ummaddeena Soomaaliyeed waxaa soo daashaday shirkado badan oo online ah oo, maad aragtay, marka ay, maxaan ku idhahdaye, lacagtoodii iyo hantidoodii ay geliyaan shirkadahaas, isla markiiba, maxaan ku idhahdaa, qaar hawada ka baxayeen, kuwa kalena qofku qasab ay ku ahayd si uu dhaqaalo u sameeyo in uu, maxaan ku idhahdaye, dad uu keeno, oo qofku uuna dhaqaale samayn karaynin ilaa uu dad keeno ama, maxaan ku idhahdaye, team samaysto. Haddaba guddoomiye, waxaan kaloon jecelahay inaan ku weydiiyo arrintaasi: shirkaddan OnPassive ma shirkad sidii shirkadaha kale, inaga oon wax ceeba aan u haynin shirkadaha multimarketingka ah oo runtii ay dad badan, maxaan ku idhahdaa, kuwooga fiican ay ka faa'iideen oo dhaqaale ay ka sameeyeen, haddana shirkadeennan innaga OnPassive ee aynu ummadda Soomaaliyeed ugu yeedhayno ee aynu rabno, maxaan ku idhahdaa, inay ka faa'iidaystaan, oynu ognahay inay tahay mid dhaxalgala oo generation to generation iska dhexli doonaan? Waayo shirkadeennan waxaynu ognahay in shirkad humanityga ka shaqaynaysa ay tahay oo qofka, maxaan ku idhahday, bini'aadanka ah ama, maxaan ku idhahday, qof danyara ha ahaado ama qof taajira ha ahaadee, ay wada siman yihiin oo si isku mid ah ay ugu shaqaynayso. Haddaba guddoomiye, shirkadeenani ma shirkad multimarketingaba oo qofku ku qasban yahay in uu dad keeno, uu team samaysto oo sidaa uu dhaqaale ku samaynayo, mise waa shirkad guduwan? Ta kale, guddoomiye, sideebay, maxaan ku idhahdaa, shirkaddan OnPassive dadka qofka maanta kusoo biira ee soo gala iyo dadkeenii hore, adigoo Soomaalida ugu, maxaan ku idhahdaa, qofka ugu faca weyna intaad ku jirto 3 sano ku dhadhow imika, iyo kuwii kaasii horreeyey, siday ugu shaqaynaysaa, guddoomiye? Inaad bal dadka u yara faahfaahisid arrintaa ayaan jeclaa. Aad baan ugu mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay, Aamino. Waa labaan u kala qaadayaa. Waa runtaa, su-aashaaba laba ah. Multilevel marketing ma aha OnPassive. Dad baa u haysta oo saas laga yaabaa inay u arkaan, laakiin xaqiiqdu waxay tahay ma aha multilevel marketing, mana systemkaasna kuma shaqeyso. Uma baahnid qofku haddii maadaama aan hadalkiisa jawaabihii hore ay soo weydiisa ayaa waxaa ka mid ahaa Fikirkii Ash ku dhaliyey inuu sameeyo shirkad aan qofku uusan u baahnayn inuu aqoon lahaado, inuu luqad Ingiriisi yaqaano, inuu marketingka ama content creation waxa la yidhaahdo oo maaragtay iibgeynta uu yaqaano, fagaara ka hadalka yaqaano. Qofka waa waxyaabihii lagu soo hungoobay uu kusoo arkay shirkadihii kale, asigoo ka turjumaya maadaama ay keentay dee wixii uu sameynayey oo isaga uu dhisayay ganacsigii dadka uu ka soo naxay oo uu soo arkay rafaadkooda, waqtiga iyo lacagta laga soo dhumiyey, dadkii noocaas ahaa inuu horumar gaarsiiyo oo wax ka duwan wixii hore u sameeyo, maadaama uu fikirkuba ahaa. Ma aha multilevel marketing, mana u baahno qofku inuu qof keeno. Macnaha qofka hadda qof keento waa, of course, waa sale waaye. Aniga hadda dadka ummadda Soomaaliyeed anaa ugu yeeray oo iri maaragtay waxaan markaa qiimahooda iyo quruxdooda arkay ayaan damcay inaan ugu yeero. Waa tan wiigii hore kasoo hadalnay waxa igu galifay qaabkaas. Marka haddii adigu aad qof walaalkaa ah oo aad wanaag la jeceshahay ama horumar la jeceshahay aad ugu yeerto, macnaheedu maaha inaa adigu baahi u qabtid inuu qofkaasu yimaado oo ama aad commission ka helaysid ama lacag ka helaysid. Ma aha macnaheedu. Macnaheedu waxa waaye horumarka adigu aad heshay ayaad la doonaysaa. Okay, marka iyadoon taas markii laga saaro dee la wadaaga ONPASSIVE, haddaba waxaan ka hadlaynaa oo inaan dadka taabsiino waxa soo socda iyo ONPASSIVE waxa ay tahay oo adduunka ay uga bedeli doonto ayaan haddaba ka hadlaynaa. Marka haddaad ka hadasho oo adigu qofku uu awoodo oo wax gudbi karo, macnaheedu ma aha inaa adigu aad dad ina keento ku qasbantahay. Macnaheedu waxa waaye wax wanaagsan ayaad sheegaysaa, wax wanaagsan ayaad walaalkaa la jeceshahay. Dee wixii wanaagsan in la share gareeyana diintaa qabta. Ma aha shirkadihii Soomaalidu ay hore usoo jabeen, ama ha naqato, maxaa la yidhahdaa, kuwii lacagaha sarafka, lacagaha qalaad oo waxna kordhaya waxna dhacaya. Ma aha. Wuxuusan ahaynin mid alaab aad iibsanayso oo aad baqaarka lagu dhigaayo oo adigoo xiblaayo iga gado aad dhehayso. Ma aha. Inaad qof keento kuma qasbanid. Waxaan laga ganacsanayaa huba wax muuqdo ma aha, waa wax software oo digital, waa technology. Technologyga adigu qofku subscribe buu ku sameynayaa. Markuu subscribe ku sameynaya, shirkadaanu iyadaa iib geynaysa, iyadaa xayeysiinaysa, iyadaa dadka yaqaana oo u baahan oo quruxdeeda iyo qiimaheeda fahamsan ka gadaysa oo maaragtay ka qaadaysa lacagta, qayb bay kaa siinaysaa, commission wax la yidhahday kaa siinaysaa. Ma aha wax oo multilevel marketingna ma aha, team teamna kuma xirna. Waxaa kaloo soo dhaaftay su-aasha labaad oo saarneed waxay aheeday, haddaanan hilmaamin, tii la socotay su-aasha koowaad, I think waxay aheedaan umalaynaa.
Ha, sida inoogu shaqaynaysaa marka, sida inoogu shaqaynaysaa?
Si automation ayay u shaqaynaysaa. Ha, waa sida hadda meeshan maraya waayaba, sax, waa soo gunaanadkii waayaba. Waxay ku shaqaynaysaa in qofku marka uu subscription ku sameeyo, sida O Connectkan oo kaleeto, uu subscribe ku sameeyo, hadba nooca uu doonayo waa run inuu qofku shirkaddu ay website bay ku sameynaysaa, www.amina ama www Cabdi Calisow, iyadaa iskale domain nameka, xayeysiintii iyadaa iskale, emailadii la diraayo oo bulk emailka iyadaa iskale oo haysa product. Waxaan ka hadlaya waa product ay shirkadaanu leedahay. Target traffic iyadaa iskale. Intaasoo dhan markii laisu geeyo waxay suurto gelinaysaa in billionska qofood oo adduunyada ku nool oo ama ka ganacsada fahamsanna waxaan in ay shirkaddu ay si automation ah adiga ay horumar kugu gaarsiiso oo ay kuu keento customer, qalabkii aad iibsatay oo aad subscriptionka ku samaysay ay kaaga iibiso oo ay subscribe ku samayso oo ay customer joogto u bixinaya lacag joogto ay lacag kaaga qaadanayso. Iyagu kuma yaqaan ONPASSIVE, iyadu waxba ma iib geynayso. Cid alla ciddii soo gasho ayay waxay iibsatay u iib geynaysaa. Marka saas ayay si automation u sameynaysaa. Ma aha multi level marketingna ma aha, mana aha runtii aaminayo. Waxaan ognahay Ashraf Mufarax ulajeedada kaleeto oo shirkadan u sameynayo. Waxaan maqalnay dhowr jar oo aan kulamadiisa la maqalnay, laba walxaatood buu necban yahay Ash inuu ka hadlo. Qofka u soo galaya ulajeedadiisu ay tahay me, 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 money, money, money ay tahay. Money waa run, waa la-aanteed wax soconayaa ma jiraan oo lacagtii way ku jirtaa meesha, shakino kuma jiro ONPASSIVE inay noqonayso Shirkadda ugu lacag samaynta badan adduunka. We already know that, because waxaad ogaanaysaa qiimaha iyo quruxda iyo inta dukaan oo laga ganacsanayo, 50 xabo kor u dhaafaya, oo kiiba uu billions of dollars yahay. Waxay noqon doontaa midda ugu lacag samaynta badan. Marka wuxuu necban yahay runtii business ma ahnan kusoo celceliyay mar walba. Haddaa xasuusato, business ONPASSIVE is not about business. Business ma aha business. Waxaa la yidhaha ganacsi. Qofku markuu ganacsi sameeyo, ama meherad ha furto, ama garaash yar ha furto, ama alaab dibadda ha ka keeno, wuxuu u sameynayaa inuu isagu keligiis taajiro. Ash Mufareh waxaan ognahay inuu yahay nin master degree haysta. Waxaan ognahay inuu yahay nin multimillionaire. Wuxuu noo sheegay inuusan maaragtay uusan u baahnay inuu dayax gacmeed iibsado iyo maraakiib iyo maaragtay luxury, sida maaragtay taajiriinta oo aan naqaano oo adduunka haystaa oo ay billions of dollars ay ugu fataalayaan ama ay ku ciyaarayaan. Ulajeedada shirkadan uu sameynaya ay tahay inuu qofka bani aadanka ee aragtida fog, ee isbedel doonka ah, ee hamiga leh, ee u baahan inuu internetka lacag ka sameeyo, inuu ku soo biiro ONPASSIVE, suuqa weyne ONPASSIVE, global market ONPASSIVE, inuu kusoo biiro si automation ah oo markaas subscriptionka uu sameeyo loogu iibgeeyo, bini aadamkuna uu saas oo kale, annaguna aan sii gudbino, qof walba hooba qofka ku xigta uu sii gudbiyo. Marka saas ayay ugu shaqaynaysaa, Aamino. Waana ONPASSIVE waa waxawaaye, waa aniga inta aan ka arkay, it will have a really, really lot of impact, lot of people, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa in isbeddel badan ay ummadda Soomaaliyeed u keeni doonto, maadaama tirada aan hadda ku jirno iyo kuwa imaan doonaba iyo guud ahaan dadku markay arkaan. Weli ma la fahamsana, laakiin heer waxaa lagu tegayaa. Annaga waa ujeednaa hadda ONPASSIVE in caadka uusan qari karin, laakiin dad badan ay ka qarsoon tahay. Qofka gudaha ku jira iyo qofka bannaanka jooga way kala duwan yihiin. Marka maalin maalmaha kamida ayay noqonaysaa dee, sida hadda qofku markuu dhahayo "Google it", halhays bay noqotay. Markaad wax weydiisato, "Google it" alagu dhaha. Waxaa imaanaysa maalin la yidhaahdo ONPASSIVE it aa imaanaysa, insha Allah.
Insha Allah, insha Allah. Runtii waa inu wada sugaynaa, wayna dhowdahay oo way imanaysaa, wayna tahayna iminka baynu arkaynaaba. Muxuu ku yidhaa? Cuntada cunaysa saanteedaad ka garataa. Yacni waxaynu arkaynaaba yacnihi waxa uu hayo iyo qiimaha ay leeyihiin, yacni shaygii oo qurux leh oo yacnihii isku darsaday inuu technologygii u dambeeyey isticmaalayo, misna qiimihiisiina aad u jaban yahay. Qof walba wuu dareemi karayaa inuu, maxaan ku dhahdaaye, dadku ay ka wada faa'iidaysanayaan oo la helayo dad fara badan, qof kastaana isagoo gurigiisa joogo uu dhaqaale ku samaynayo. Guddoomiye, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaan jeclaa inaad gunti iyo gabagabadii kelmadda aad maanta nagaga tegaysid, ummadda Soomaaliyeed kaga tegaysid, inaad noogu soo gabagabaysid. Aad baan mahadsantahay, inagoo mar dambe isku soo noqon doona haddii Ilaha idhaha.
Insha Allah, Aamin, waa mahadsan tahay. Insha Allah waa noo mar kale, laakiin waxaan ku baraarujinayaa runtii dhalinta Soomaaliyeed oo rag iyo dumarba leh iyo odayaasha iyo aabbayaasha runtii iyo hooyooyinka ee la daala dhacaya rafaadka Soomaaliya dhaqaale la'aanta ka jirto. ONPASSIVE ma aha ganacsiyaashii dadka dhici jiray. ONPASSIVE ulajeedada loo sameynaya ma aha in uu Ash Mufareh iyo dad goonihu ay jeebka buuxsadaan. Waxaa loo sameynayaa in bini'aadanimada wax looga bedelo. See looga bedelayaa? Qofka bini'aadanka marka uu helo xorriyadda lacagta iyo xorriyadda waqtiga, marka uu helo, wuxuu helayaa maskax degan, wuxuu helayaa caafimaad, wuxuu helayaa waxyaalo badan oo xataa uusan ku fikiri jirin. Wuxuu rabaa ONPASSIVE, Ash Mufareh raba inuu bini'aadan iyo dhalinyaro badan oo maskaxdooda wax badan ka guuxayaan, hase yeeshee awood u waaye, waqti u waaye, lacag u waaye inay fikrad dhaliyaan, inay hal abuur sameeyaan, inuu dadkaas uu runtii impact ku sameeyo oo wax badan uu ka fujiyo ayuu horta ulajeedadu tahay. Sidaa daraaddeed dhalinta Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed meel bay joogaan, waxba ma aha, lacag horumarisa lagaama rabo. Walaal ONPASSIVE ka tirsan haddii aad aragto, "Sidee baan kusoo galaabaad leedahay, asiga ayaa ku wadaaya. Omail waxa la yidhahdaa qabnaa oo artificial intelligence ku shaqeyso oo sida Gmailka camal ah. Gmail aad samaysanaysaa, waa free, soo maha? Gmail kana waa sidoo kale, waa free. omail.ai la dhahaa. Waad samaysanaysaa, meesha aan joogno aad arkaysaa, adigaaba lacag lagu siinayaa. Marka aad soo gashid oo aad aragtid, dee waa tartiib baad u fahmaysaa. Waxaa kaleeto iidan rabaa inaan ku daro, Aamino, khayr Allah ku siiyo.
Waxaa jira walaalo Soomaaliyeed oo runtii oo fahamsan ONPASSIVE kana tirsan, oo qaarkood ay IT yihiin, qaarkood runtii aad u faraxsan sida aniga adigaba aan u faraxsannahay, ka tirsan guruubyo kala duwan ku jira. Waxaan u sheegaynaa inay daaha gadaashiisa ka soo baxaan oo ay iyaguna muujiyaan fikirka ah in waxa aan tebinaynaa iyaguna inay qeybtooda ka tebiyaan, ama xataa iyagoon waxba tebinaynin ay macnaha belief baa jira, aaminaad baa jirto. Waxaad aragtay oo qurxan haddaad aragto, qasab maaha inaad qofka ku qasabtid. Wax walba Ilaahay xaggiisa ka qoran yihiin. Qof walba meesha Ilaahay calaf ka siiyo calafka helayaa. Laakiin inuu qofku uu shalay markii walaal baa kuu sheegay, adiguna dee wixii aad heshay inaad ka hadashid, laakiin inaad la fadhidid. Ka waran haddaa anigu aaminaya aanan cidna joog u dhehi lahayn? Ka waran haddii aniga aananba soo raadin lahayn cidna oo aan anigu iskaga dadka iskaga dhijiri lahaa oo aanan geli lahayn maaragtay xayeysiin iyo aanan fagaara ka hadalka aan imaan lahayn, oo aanan intaasoo kun oo qofood oo hadda Soomaaliya ka tirsan oo aan aaminsanahay 7000 oo qofood inay kor u dhaafayaan, haddii aan u sheegi lahayn oo aanan bilaabi lahayn oo kalsoonidaas aanan qaadi lahayn, cidina ma timaadin, cidina ma ogaatin. Hadday ogaadeenna tira yar baa ogaa lahayd. Marka hadda waxaan ka codsanayaa walaaluhu inay kasoo qayb galaan barnaamijka Dhaxal Reeb oo ay fikradooda iyo ka jeediyaan maaragtay wax ay ka aaminsan yihiin ONPASSIVE, goorta ay kusoo biireen, waxa ay arkaan, sida wax ula muuqdaan, iyagoo si daacada qalbigooda ka hadlaaya. Waxa la iibinayo iyo wax la xayeysiinayo iyo waxa la maldahayaa ma jiraan. Qalbiga uu qofku ka hadlaya, qalbigaan ka hadlaynaa, dan kama lihin, cidda kama lihin, runtaan ka hadlaynaa oo Ilaahay nala ogyahay. ONPASSIVE is the best place to be. Waa meesha ugu wanaagsan oo qof bini aadana oo nool qarnigan aan ku noolnahay nool meel ka wanaagsan oo qof bini aadana uu wax ka raadi lahay ama uu hami ka yeelan lahay ma jirtaan aaminsanahay. Adduunkan laysdhacayo oo laysboobayo oo jeebabka gacmaha dadka lala galaayo oo aan diin iyo muslim iyo mid kala soocan isa jirin oo dadku ayba ku waasheen lacag. Ashraf Mufaarax wuxuu yidhi taajirnimada waddankan adduunka taallah way nagu filan tahay, inaynu wadaagnana wanaageynaa ku jira, caafimaadkeynaa ku jira, dad isjecel inaan naqanaa ku jirta. Aniguna waxaan doonayaa inaan ka dhinto 100 qofood oo milyaneer ah inta aan ka dhima lahaa boqolaal milyan oo akaankayga ku jirto, boqolaal qofood oo milyaneer oo wax sadaqaystaan ka tegaya. Marka ka faa'iidaysta, u imaada, la wadaaga walaalihiina ayaan leeyahay. Aamin.
Jazaak Allah khayr, gudoomiye, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay.